Kulan baaq nabadeed ah oo lagu xoojinayo nabadeynta dilalka kusoo noqnoqday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay caasimada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyada Sade ee wadankan Sweden. Ujeedka kulankan oo ay ka hadleen culimada, oday dhaqameedka iyo aqoon-yahanka ayaa si isku mid a waxa ay baaq ugu direen dadka walaalaha ee dirirtu ay ka dhexdhacayso, iyagoo weliba sheegay in shareecada Islaamka iyo weliba ta sharciga Soomaaliyeedba aysan ogolayn in dad wada dego oo walaalaha ay dilal noocan oo kale ay ka dhexdhacaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu halkan uga tacsiideynaa dhammaan dadkii ehelka ahaa oo muslimiinta ahaa oo meeshaas magaaladaas Caabuda ku dhintay iyo guud ahaanba dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ku dhintay. Wixii dhintay waan u tacsiyeynaynaa. Kelimada ku habboon oo la yiraahdana waa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan kaga gudbiyo dadka muslimiinta, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq dadka degan. Waxaan u sheegaynaa inay tahay diinta Islaamka qofka bini aadanka dhiiggiisa oo la daadiyo inay tahay dembi aada iyo aada iyo aada u weyn, wax qofa oo dhaafi karana uusan jirin. Maalinta qiyaamahana Ilaahay uu kula xisaabtami doono qofkaas. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala aayadda Qur-aanka oo keliya oo qofka inuu ku cibro qaato ku filan waxaa weeye: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaas Qur-aanka ayaa dhammaysay awal iyo aakhir uu ku dhammaaday qof mu'mina oo muslima qof kas u dila, qofkii si camdana oo kama u dila. Waa laga soo hada aayadda ka horreysaa ka hadashay, laakiin ujeedka aayaddana ka hadlaysa waxa waaye waa qofkii qof si kasa u dila oo camdi ah u dila oo qori inta ula baxa ama midi ula baxa ama dhagax ula baxa nafsadiisa saa ku jara asagu og, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala shan shay ayuu u diyaariyey. Meel loo diyaariyey qof qof dilay waxaan ahayn shan shay loo shantaa shay loo diyaarin Qur-aanka kuma jirto. Oo waxa weye waxaa loo diyaariyey qofkaa jahanabuu gelayaa baa la yidhi, waana ku waarayaa baa la yidhi, Ilaahay baa u caroonayaa la yidhi, nacaladii Allah ku dhacsa, cadaab aliimana Ilaahay waa u diyaariyey.
Raxmatullaahi barakaatu. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan bulshada hadda hortayda fadhida iyo wixii kaloo islaam oo maqla. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka Soomaalida dhammaantood, gaar ahaan dadka Caabudwaaq jooga. Waxaan leeyahay sidaan si saxa ma aha, sidaan dhimasho saxa ma aha. Dadkan waxay ku dhinteen lama garanayo. Waqti maantay qof aanu dagaal iyo dhiig ka dharagna waa joognaa. Oo joojiya dagaalka, joojiya dhibaatada, Rabbigii idin sameeyana u noqda, oo culummada waxaa idin leedahay dhegaysta. Waxaan odhanayaa oo kaleeto qabaa'ilada halkaa ku dirirayo oo aniga kaygu ka mid yahay oo meeshaan u dhashay oo gurigaygiiyo waa Caabudwaaq, waa Dhabad, waa Balanballe, waa inta uu dego qabiilka Sade Daarood la yidhahda wey. Ilaahay ka baqa oo dadkiina iyo naftiina nabadgeliya oo annagana nabadgeliya, oo meeshaan rabnaa inaan soo aadnee xiise u yeelo oo na daayo oo naga daaya dilka. Ilaahay ka baqa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka ka dhashay qabiilkaas ee dibadda ku maqan ama dal kale ku maqan ama darisyada ku maqan, u gurmada oo dadkiina asxaan islaamnimo ugu gudmada oo u naxa oo wax kala dhaha. War ugaaskii Gadood, war nabadoonadii Gadood, war cuqaashii Gadood, war culimmadii Gadood, war Jubbaland oo dhan, madaxda Jubbaland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, war waxaan wax la dhowran kara maaha. Dhibaatada waa arkaysaane, ha u aamusanine. Markaan dhammaano meesha cid kalea degaysee, war noo soo gurmada oo na kala celiya oo xaqa Ilaahay wax nagu kala dhaha.
Mowduuca aan halkan iskugu nimid markaan gudagallo, mashaakil badan oo sida hirarka isu soo daba jooga ayaa Soomaaliya ka socda. Mashaakilkaasuna wuxuu baabi'inayaa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Taas baana waxay keentay rajadii laga qabay dowladnimada inay mar walba dib usii dhacayso. Wiilka Soomaaliyeed ee dhinta, ee ka dhinta Raas Caseyr ama Raas Gaboon inta udhexaysa, wiil kale oo aan u dhalanin Soomaaliya baa booskii soo bedelaya oo imaanhaya. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa looga baahan yahay inay midnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii baadigoobaan. Taasay wax ku noqon karayaan oo gudgood kusoo bixi karayaan. Intaa waa baaq guud oo dadka Soomaaliyeed ku socda meel kasta oo joogo. Si gaara waxaan uga hadlaynaa mashaakil muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud.
Halkaas waxaa ka jiray mashaakil ku salaysan dadka halkaa degan oo islaynhaya walaalaha ah. Waxaan u diraynaa baaq nabad ah inay heshiiyaan oo walaalo noqdaan. Hal magaalo oo yar bay degan yihiin, xuduudda Soomaaliya ku taalla. Wax weyn oo hadda ay ku diraan inay meesha yaallaan ma filahayo. Waxaa loo baahan yahay marka in caqligu shaqeeyo oo dadka deegaankaasu degan intay fadhiistaan wixii dantooda ku jirto ay ka shaqeeyaan. Taas ayaa lagu gaari karayaa wixii la rabo oo idil. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, xabad wiil bay dishaa, wiil ma noolayso.
Magaalada Cabudwaaq waxaa kusoo noqnoqday dilal dhex maray dad walaalo ah oo iyagu halkaasi wada dega. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.